Go'aankii guddidu wuxuu ahay soo saartay, Habar Cafaan waxay u go'aamiyeen.
Ka daa baan leenahay, adeerkayow ka daa, adeerkayow ka daa. Maanta waad shaqayni, horena waad u shaqaynaysa, waanad shaqayn doontaa.
Codkayaga waxaan siinaynaa ururka Kaah iyo madaxweyne Cirro iyo ku-xigeenkiisa.
Inanka, inanta, odayga, islaanta Habar Carfaan ka baydha habaar baan u ridnay, calaamad Ilaahay ha ka muujiyo.
Waxaanu sheegaynaa Habar Cafaan hadday dibadda joogto iyo hadday gudaha joogtoba, waxaanu sheegaynaa in Habar Cafaan ay ku heshiisay, go'aanna ay ku gaadhay siday horeba uga soo talisay.
Guddida dhaqanka beelaha Habar Cafaan oo iskugu jira salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee beelahaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Suwe magaalada Boorama ayaa waxay shaaciyeen inay codkooda ku dhisi doonaan urur siyaasadeedka Kah iyo sidoo kale musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Waddani, iyagoona halkaasi fariimo kala duwan ka diray.
Maanta waxaan u joognaa waa dardaarankii ugu dambeeyey weeyaan, waa dardaaran. Doorashadii waa la gelayaa, ololihiiba bilaamaya, ololihiiba bilaamaya. Marka koobaad waxaan leenahay Habar Cafaan waxay leedahay hal guddi bay leedahay, hal guddi bay leedahay, guddi labaad male. Waa 24. Waxaa laga soo xulay 12kii oo min laba ah laga soo xulay. Guddi labaad ma jirto, guddi labaad ma jirto. Qodobka koobaad waa kaa, ha la ogaado. Guddidaasi maaha tu ku eg doorashadan iyo wakhtigan maanta. Waa guddi hadduu Ilaahay ka dhigo, uu Ilaahay yidhaahdo, intii nooli joogto tahay weeyaan. Waa joogto. Waxay u fadhiyaan talada Habar Cafaan, midnimada Habar Cafaan bay u fadhiyaan. Guddida magaceedu waa Midnimo, midnimaa loo fadhiyaa, wax kale maaha. Go'aankii guddidu wuxuu ahay soo saartay, Habar Cafaan waxay u go'aamiyeen codkooda inay midayso oo la mideeyo, u midoobo. Waxaa la siinayaa, oy hore u sheegtay, ururka Kaah oo xisbinimo u gudbaya iyo Waddani oo codka madaxtooyada la siinayo. Dhegaysta hadalkaa: codka madaxtooyada waxaa la siinayaa Waddani, codka xisbiyada ururada waxaa la siinayaa Kaah. Kaah baa la soo saaraya, Kaah baa la soo saaraya. Waxaan u nidhi sidaa loo biqi maayo Waddani xisbinimadiisa. Waxa weeye shakhsi kastoo Habar Cafaana, ama dibad ha joogo ama guud ha joogo, ama xil haya ama ayuunu haynin, rag iyo dumar, shakhsi kasta dantiisu waxay ku jirtaa waa midnimada Habar Cafaan. Been ha isku sheegin, ha daraysanin, dantaaduna ka hadlin. Dantaadu waxay ku jirtaa waa midnimada Habar Cafaan weeyaan. Rag hadday tageen maalin dhaweyto Hargeysa oo madaxtooyada la geeyeyna, ma cambaaraynayno. Waa rag Habar Cafaana, waa rag Habar Cafaana. Waxaase sheegaynaa ragga ku ruyoonaya guddi labaad baan u samaynaynaa baan la hadlaynaa. Guddi labaad baan Habar Cafaan u samaynaynaa, guddi labaad ma jirto.
Hadalku ma badna. Waxa weeyaan annagu awr baan noo rarnaa, awrkii noo rarnaa Waddani baan furnay. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa oon Habar Cafaan u sheegaynaa gude iyo dibadba inaan soo saarro xusbiga Kaah, inaan soo saarro ururka Kaah, dhaqaale iyo codba. Inta dudayna waxaan leeyahay, waar ururka Kaah ugu rida, mustaqbalkiinna iyo wanaaggiinna iyo dadnimadiinnu halkaasay ku jirtaa. Ururka Kaah baan degnay, kaasaan soo saaraynaa, innaga iskale.
Nin shaqaalihii danta guud ee tolkiiyaanu shaqadiisa yar ku baabiinin, oona waxa guud ee magaca guud ee sharafta uu ku leeyahay ayaanu dantiisa yar ku raacin una ku baabiin. Ka daa baan leenahay, adeerkayow ka daa, adeerkayow ka daa. Maanta waad shaqayni, horena waad u shaqaynaysa, waanad shaqayn doontaa, laakiin waxa hadhow aad u soo noqon doontaa waa masiirka tolka iyo sharafta hadhow aan baaba'ayna. Wixii maanta dhaleecaad gashaay aday ku hele, ka daa baan leeno. Waan u dardaarmaynaa inamadayada. Waxaa kaloonu sheegaynaa dadkayaga kuwa debadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, go'aanku waa kaa la sheegay. Habar Cafaan waxay isku raacday inay xisbiga Kaah iyo Waddani, inay madaxweynaha Waddani Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo inay soo saarto.
Ayaa isku raacday iyo xisbiga Kaah. Xisbigaasi taageer u baahan yahay Kaah.
Gabagabadii iyo dardaarankii baan maanta halkan isugu nimid. Waxaanu sheegaynaa Habar Cafaan hadday dibadda joogto iyo hadday gudaha joogtoba, waxaanu sheegaynaa in Habar Cafaan ay ku heshiisay, go'aanna ay ku gaadhay, siday horeba uga soo talisay, inaan siino, inaan loo kala hadhin xisbiga ururka Kaah. Meel kastay joogto Habar Cafaan inay xisbiga ururkaa soo saarto oo xisbi soo gaadhsiiso wey. Ta labaadna inaan siino codka labaadna aan siino madaxweynaha u sharaxan Waddani, waa iyo ku-xigeenkiisa inaan siino oo maaragtay aan soo saarno isagana. Taasina waa mid go'aanahoon isku raacno weeye.
Waxa weeyaan Habar Cafaaneey, Habar Cafaan guddi bay leedahay. 9 bilood iyo intii ka horraysayba way soo talinaysay. Waxay ka soo talinaysay waa masiirka Habar Cafaan. Laba guddi ma laha, hal guddi bay leedahay. Waad arkaysaan odayaashii aad idmateen ee reerahaad u idmateen, waa kuwa halkaa jooga, waa kuwa halkaa joogaad arkaysaan. Nin waliba wuu arkayaa odayga u idmaday ee reerka u idmaday inuu halkaa jooga wuu arkayaa. Iskuma jiraan laba guddi iyo waxaasi ma jiraan. Guddidaa unba Habar Cafaan ka talisa, masiirka Habar Cafaanna guddigaasaa u taagan. Guddi ma garanaysaa maalma amaha, waa guddi soo jireena, iminkana sii jiraysa.
Waxaan sheegaynaa oo aan ka arkaynaa halkan oo ka hadlaynaa inaan u taagannahay midnimada Habar Cafaan. Wax kale oo la sheekan karaana aanay jirin. Kuwa shalay halkaa tegey la sheegayo dee waa inamadayday, ma ceebaynayno, ma fadeexadaynayno, laakiin dee waa dhallinyartii shaqaalaha ahaa ee magaalada joogtay weeyi, wayna mahadsan yihiin. Halkaa uma dhaafayna iyaga, laakiin dadkii loo daba fadhiisanaya Habar Cafaan waa ragga halkaa jooga. Waxaan leeyahay annagu waxaan u taagannahay dhismaha xusbiga Waddan iyo Kaah. Codka iyaga waxaan siinaynaa ururka Kaah iyo madaxweyne Cirro iyo ku-xigeenkiisa. Intaa kadib wax kale oo naag yaalla oo na marayaay ma jirto. Waa go'aan ka soo go'ay beelaha Habar Cafaan.
Guddi labaadoo Habar Cafaan leedahay ma jiro, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu. Waxaa qolada maalinta dhaweyd halkaa tegtayna waa Habar Cafaan, iyaga laftigoodu waa Habar Cafaan. Waxa weeye, laakiin waxaan jirin baa loo sheegay. Meesha wax yaalna way soo arkeen. Waxaan maxaan ku idhahdaaye halkan ka taageeraynaa go'aankii maalinta dhaweyd ka soo baxay beesha Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo oo go'aankii annagu aan horay u gaadhnay iyaduna taabacday. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, Habar Cafaan baaqaan u diraynaa waxa weeye gude iyo dibadba in number 1 codka koowaad la siinayo ururka Kaah, nambarka labaadna ee madaxtooyadana la siin doono musharax madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Ow Cabdi.
Sidaa ay sheegeen waa sidii Habar Cafaan ku tashatay weeye. Waxa weeye beelaha Habar Cafaan dal iyo dibadba waxaanu sheegaynaa inaa ururka Kaah iyo xisbiga Waddani Habar Cafaan codka ay siiso. Waxaanu sheegaynaa inata adhiga eegaysa buurta joogta kaarka haysata waxay siinaysaa Kaah iyo Waddani. Inanka geela la joogay Habar Cafaan wuxuu siinayaa codka Kaah iyo Waddani buu siinayaa. Waa go'aan weeye. Waxaa kaloo jirta guddi dhaqaalaa jirta oo shan xubnooda dal iyo dibadba. Waxaan leenahay ururka Kaah in la taageero nin waliba.
Waxa weeye codkii Habar Cafaan maanta waa la guntayaa, albaab dambe oo ka furani ma jiro. Wuxuu ku guntamay in codka ururnimadana la siiyo Kaah, codka maxaanku dhahdaye xisbinimadana la siiyo Waddani, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxa weeye markaa haddaannu nahay maxaanku dhahdaye hoggaamadiinnii Habar Cafaanee, waxaan idinku waaninaynaa inuu magaceennu si uwan u muuqanno tiradeennu aynay maxaanku dhahdaayey u baahin. Ninkii meel kala mariyow, waxa weeyaan qiimihii aad lahayd baad dhintay, ogow. Habar Cafaan.
Waxay ku heshiisay midnimo, midnimay ku heshiisay Habar Cafaan, codkeeduna inuu ka muuqdo ururka Kaah la yidhaha in la soo saaro, oo Kaah codkeedii Habar Cafaan dhammaanteed dibad iyo gudaba inuu ku dhaco in la helo. Ta kale, codka labaad waxaan ku soo saaray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sida uu sheegay Axmed guddoomiyaha, Kaah waa dawr, waxa weye Waddani waa ur weyn wey, ur weyn uma baahna maanta isagu. Habar Cafaan waxaa weeye codkeeda wuu ka maarmi kara maanta, laakiin waxaan ku soo saaraynaa madaxweynaha. Waxaanu sheegaynaa abka Habar Cafaan, guddida Habar Cafaan waa taa 24-ka ah.